في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51 ee Suurat Lqasas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ah wasalnaa waanu u caddaynay lahum dadkii alqowla xaqii baanu u caddaynay, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo Qur-aanku ugu dameeyey ayaanu u caddaynay. Walaqad xaqiiqe ah wasalnaa waxaanu u xiriirinay lahum dadkii alqowla taariikhdii ambiyada ayaanu u xiriirinay oo min bilow ilaa dhammaad looga warramay, iyadana waa la yidhi. Lacallahum, maxaa dadka hadalka iyo xaqa loogu caddaynaya oo taariikhda ambiyada loogu xiriirinaya looga warramaya? Lacallahum bal inay yatadakkaruun, bal inay dadkii waana qaataan oo ay cibro qaataan oo xaqa loo caddeeyey ay ku waana qaataan, taariikhda ambiyada oo loo xiriiriyey bal inay ku waana qaataan. Allah wuxuu yidhi: aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay min qablihi, kitaabka loo jeedaa markan waa Towraad ama waa kutubihii horeba, ashaan jinsiya markii laga dhigo. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey min qablih kitaabka Qur-aanka ah ka hor, hum iyagu bihi Qur-aanka yu'minuun kuwa rumaynaya wey. Waa dadkii ka tirsanaa ehlu kitaab oo Nabiyullaahi Maxamed markii Ilaahay soo diray sala allahu calayhi wasalam Qur-aankan la soo dejiyey rumeeyey oo raacay. Maxaa yeelay sifaadka ee nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam kutubahoodii hore bay ku hayeen, nebigii aakhiru zamanka inuu yahay bay ogaayeen calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed haddiiba xaqii ay heleen markiiba waa raaceen waana rumeeyeen. Waa Cabdullaahi ibnu Salaam iyo raggiisii, maxaan kuri dad badan oo weliba nasaara u badan ama kiristaan ayaa waqtigii nebiga soo islaamay calayhi salaatu wasalaam, ama kuwa Shaam ka yimid ha noqdeen ama kuwa ardulxabasha ka yimid ha noqdeen, dadkaasaa laga hadlaya. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey hadda ka hor, min qablihi kitaabka Qur-aanka ka hor, hum iyagu bihi Qur-aanka yu'minuun waa rumaynaya. Maxaa yeele waa dad daacada wey. Waidaa yutlaa marka la akhriyo calayhim korkooda kitaabka Qur-aanka marka lagu dul akhriyo, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waanu rumaynay bihi Qur-aanka waanu rumaynay. Maxaa yeelay innahu Qur-aanku alxaqu xaqii weeye oo min rabbinaa rabbigayo xaggiisa ka ahaaday. Ileen way ogaayeen waa hayeen kutubahoodii bay tilmaamihiisa ku hayeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa waanu rumaynay bihi Qur-aanka, innahu Qur-aankuna alxaqu xaqii weeye oo min rabbinaa rabbigayo xaggiisa ka ahaaday. Innaa anaguna kunnaa waxaanu ahaynbaba min qablih kitaabka Qur-aanka intaanu soo degin ka hor muslimiin kuwa Ilaahay u hoggaansan ayaanu ahaynoo, macnaha kutubihii hore ayaan si saxa ugu dhaqmaynay oo aanu ku toosnay. Waanu ogay nebiga aakhiru zamanka Ilaahay uu soo saaray iyo kitaabka Ilahay uu kusoo dejinayo. Awalna muslimiin baanu ahayn, haddana waa sii islaamnayoo nebigana waanu raacnay calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankana waanu rumaynay. Waa kuwii marka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ajarkooda laban laab ayaa loo siinayaayo rumaynta ay rumeeyeen rusushii Ilaahay uu soo diray iyo kitaabkoodii hore iyo rumaynta mar labaad ay rumeeyeen Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Qur-aanka laba ajar bay leeyihin. Ulaa'ika kuwaas Allah wuxuu yidhi yu'towna waxaa la siinaya ajrahum abaalkoodii baa la siinaya maratayni laban laab. Awalna diintoodii ay haysteen ay ku dhaqmayeen ajar bay ku leeyihin. Nabiyullaahi Maxamed raacitaanka raaceenna calayhi salaatu wasalaam ajar bay ku leeyihin. Bimaa sabaruu saburkii ay sabreen sababteeda.
Halkaa waxaa inoo ka caddaanaysa xaqa in la raacaa inuu u baahan yahay sabur iyo adkaysi iyo raganimo siyaada ah. Qof aan mabda' lahayn oo aan meel ku adkaysan karin oo iimaanka Ilaahay uu rumaysan yahay ama rasuulka uu rumaysan yahay iyo Qur'aanka aanu xoog badnayn, meel gaari mayo. Nimankaa waxay darajada ay ajarkaa ku heleen waa sabreen, diintoodiina waa ku sabreen. Nabiyullaahi Maxamed markuu yimidna calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisa waa ku sabreen, ilana aad baa loo dhibay. Nimankii gaalada ahaa baa dhibaayey, kuwa iyagu ay ka yimaadeen baa dhibayey, xaqa waa ku sabreen. Marka ulaa'ika kuwaas yuutowna waxaa la siinaya ajrahum abaalkoodii maratayni laba goor, bimaa sabaruu adkaysiga ay adkaysteen oo xaqa ay ku sabreen sababteeda. Markaas kadib tilmaamo fiicanoo ay leeyihiin ayaa Ilaahay uu ka warramaya, innagana laynu ku boorinayo. Wayadra'uuna waxay reebayeen oo ay ka horgeynayeen bilxasanati tii wanaagga badnayd asayi'ata xumaantii. Xumaan haddii lala qaabilo wanaag bay la qaabilayeen iyo sabur iyo dulqaad. Dembi haddii uu ka dhaco toobadkeen iyo istikfaar ayay la qaabilayeen. Sayi'a hadday ka dhacdo camal saalixa ayay la qaabilayeen. Macnaha waxa xun ama cid kale ha kala hor timaado oo ha ku samayso ama iyaga ha ka yimaadeen, markaba waxay la qaabilayaan wax wanaagsan. Macnaha waa dad dhinac mar laga eego dulqaad badan oo dadka u dulqaata oo sabr badan. Wayadra'uuna way reebayaan kuwaas bilxasanati ay bilkhislati alxasana khasladii wanaagga badnayd, asayi'ata tii xumayd bay ka horgeynayaan. Waa ka xumaan haddii lala qaabilo wanaag bay ka horgeynayaano dadkii waa u sabrayaan. Wa mimaa kii xaggiisii rasaqnaahum aanu ku arsuqnayna yunfiquun kuwii bixinaya weeye. Xaggii sadaqadana waa kan oo meel mu'miniinta lagu ammaanay in badan waxaa la raaciyaa inay yihiin dad deeqsiyaal ah. Qof gacantiisa aan waxba ka bixinayn, aan waxba ogolayn, khayr male qofkaas. Wa mimaa kii xaggiisii rasaqnaahum aanu ku arsuqnayna yunfiquun kuwii wax ka bixinayaho wax ka dhiibaya wey. Waidaa samicuu markay maqlaan allaqwa baatilka markay maqlaan, wax xun oo lagu hadlaya markay maqlaan, ka jawaabi mayaane, acraduu way ka jeensanayaan canhu xaggiisa, waa isaga tegaya. Culimada qaar waxay yihiin laqwigan waxaa loo jeedaa in la caayo oo wax laga sheego oo la aflagaadeeyo, ama waaba baatilkiiyo wax kastoo xun oo qofka adduun iyo aakhira midna nafacuusan ka soo gelayn in loo jeedana waa dhici karta. Waidaa samicuu hadday maqlaan allagwa hadalkii baatilka ah ama cay aflagaada loo geysto, acraduu way ka jeensanayaan canhu xaggiisa. Qofka waxaa la qaabilay waa ka sabraya, danu gelimaya. Wa qaaluu waxayna ku odhanayaan dadka xun, lanaa annagu waxaanu leenahay acmaalunaa acmaashiyada annagaa iska leh, macnaha acmaashiyada abaalkeeda annagaa iska leh. Lanaa waxaanu leenahay acmaalunaa ay jazaau acmaalina, walakum idinkuna waxaad leedihiin gaaloy acmaalukum jazaa acmaalikum ayaa jazaau acmaalikum ayaa idinkuna leedihiin, waxba isuguma keen jiraan. Salaamun aan kala nabad galno calaykum korkiina. Salaantaana tii ducada ahayd maaha, salaamul mutaaraka baa leeyahay. Amaan aan isa siino, raalli ahow, aan isdayno, sidaa weye. Salaamun macnaha aan kala nabadgallo weeye, calaykum korkiina nabadgelyo inuu kala nabadgallo korkiina ha ahaato. Laa nabtaqii annagu dalbi mayno, raadin mayno inaana wax ku darsanno aljaahiliin kuwa wax magaratada ana, kuwa wax ku darsanaya oo raadinaya oo suxooda rabana annagu ma nihin. Waad aragtaayo Ilaahay wuxuu ku sifeeyey dad sabur badan inay yihiin. Dadka jaahiliinta ah oo wax magaradka ah oo xunxun waa u sabraa, hadal dembi ka nabadgelinaya ayayna ku dhaafaan, ay kaga tagaan, ay kaga socdaan. Salaamun calaykum korkiinna nabadi ha ahaato, macnaha waad naga nabadgelaysaan wey, aan isdayn ayay ku odhanayaan waxun markii lala qaabilo. Laa nabtaqii annagu raadin mayno, dalbi mayno, macnaha la saaxiibi mayno, wax ku darsan mayno aljaahiliin kuwa wax magaratada ah. Innaka adigu rasuulka Ilaahayow laa tahdii hanuunin maysid man ciddii axbabta aad jeclaatay ay hidaayatah inuu hanuuniyo qofkaad jeceshahay adigu ma hanuunin kadhig. Walaakina Allaha hase yeeshee Allah ayaa yahdii hanuuniya man yashaa ciddii uu doono. Wa huwa Allahna aclamu isagaa u ogaal badan Bilmuhtadiin, kuwa hanuunsanna Allah isagaa og subxaanahu wa tacaala. Aayaddan culimmadu sababu nuzuul bay u sheegaan xadiiskii saxiixeynka markii uu geeriyooday nebiga adeerkiis, nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Taalib, oo intuu noolaa nebiga aada u difaaci jiray oo nebiga jeclaa oo ilaalin jiray, laakiin difaaciisa iyo jacaylkiisu Ilaahay dartii ma ahayne, casabiyad bay ahayd iyo xigtanimo iyo wiilka adeerka u tahay agtaada yaan lagugu cunin. Maxaa yeele Carabtu waa nabcaayeen dadka odayaasha ah, qofka xigtadooda ah ee wax kastaba ha aaminsanaadee in agtooda wax lagu yeelo, taasay ka ahayd. Marka ayaantii dambe markii tii Ilaahay ay ku soo xaadidhay oo naftu ay ka dhacaysay ayaa nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, bal si uu towxiidka ugu laqino, kalimatu laa ilaaha ila Allah bal inuu u laqino. Waxaa ag fadhiya shayaadiin kuwa ah oo aan khayr lahayn, maxaan ku idhaahdaye Abujahl ibnu Hishaam iyo Cabdullaahi ibnu Abi Umayah iyo belaa ag fadhida aan khayr lahayn. Markaasa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adeerow waxaad ii tiraahdaa hal kelimada, oo haddaad ii tiraahdid Ilaahay agtiisa anaa maalinta qiyaamada kaaga doodaya. Laa ilaaha ila Allah keliya ii dheh, wax kale kaama rabo. Shayaadiintii uma kaadina, waxay yidhaahdeen, atarqabu can millata Cabdilmutalib? Abu Taalibow, maadoo da'daas hadda socda ayaa diintii aabbaha aad ka tegayso, aad nacaysa. Waa ku celiyaa nebigu, markaas iyaguna ku celiya, yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah, adeerow hal mar laa ilaaha ila Allahu dheh. Markaas iyaguna kelimadaa ku celiya. Naftu waxay kaga dhacday huwa calaa millati Cabdilmutalib, waxaan ku dhintay buu diinta Cabdilmutalib. Cabdilmutalibna haddii islaan ma ahayn, waktigii kufriga iyo shirkiga ayuu geeriyooday. Allah mustacaan. Halkaasuu ku tegey adeerkiis, gaalnimuu ku dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey inuu noqdo ehlunaarka qofka ugu cadaab fudud. Nebigu intaas ugu shafeecay calayhi salaatu wasalaam. Naarta in laga saaro nebiga shafaacadiisu waa gaari weyn, laakiin dadka ehlunaarka labadaas rees ma gaadho ayaa dhuxul naareed laga saaraya, markaasaa maskaxdiisu ay karaysa. Allah mustacaan. Waana ehlunaarka qofka ugu cadaabka fudud. Markaas ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan layga kaa reebin Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiinaya. Taasna loogama harino, waa loo diiday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Tawba waa inay ku soo marnay, wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatan wacadaha iyaah ilaa aakhiri alaayaat. Taasna waa loo diiday. Waxaa la yidhi qof gaalnimo ku dhintay Ilaahu dembi dhaaf ma oran kadhid. Warkii waa la xiray. Qofku intuu nool yahay ayuu wax tarasan karaa oo towxiid iyo camal saalixa Ilaahay ku caabudi karaa. Mar hadduu dhinto cid wax u qaban kadhaa ma jidho. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaantii buurta Safa uu koray gabadhiisuu ka bilaabay, war Faadumooy, Ilaahay agtiisa waxa kaagama qaban kare eh, waxa weeye Ilaahay cadaabkiisa wixii aad ka magangeli lahayd la imow oo towxiid iyo camal saalixa. Qoys qoys waatuu markaas nimankii reer Qureysheed uu u sheegay, Ilaahay agtiisa waxa idinkama qaban kare eh, war hooy Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay keliya caabuda. Waa ka innaka adigu laa tahdii ma hanuunin kadhid man ciddii axbabta aad la jeclaatid, macnaha hanuunkiisa, walaakina Allaha se yeesha Allah ayaa yahdii hanuuniya man yashaa ciddii uu doono, wa huwa Allahna aclamu isagaa ogaal badan bilmuhtadiin, dadkiisa dadka hanuunsan Ilaahay isagaa og, kuwa mudan in la hanuuniyo Allah isagaa og subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, in nattabic haddaanu raacno alhudaa hanuunka macaka adiga la jirankaaga nutakhataf waa nala dafdafayaa, min ardinaa arladayada ayaa nala ka dafdafayaayo, dhulkaana laka qabsanayaayo, magaalada Maka iyo xaramka waana laka cayrinaya. Allah wuxuu yidhi awalam numakin, war ma waanan makanin lahum reer Maka, ma waanan makanin oo gacanta aanaan u gelin oo aanaan dejin xaraman xaram aaminan oo nabdoon oo cid waxyeelaysaa aanay jirin, caalamka oo dhan ay ixtiraamayaan, yujbaa iyadoo loo soo kaxaynayo ee xaramkaas oo loo soo wadayo ilayhi xaggiisa thamaraatu kulli shayin, shay walba mirihiisa, iyadoo meel walba looga keenayoho, risqan risqi siin darteed oo min ladunnaa agtayada xaggayaga ka ahaatay. Ilaahay baa risq siinaya subxaanahu wa tacaala.
Ilaa risqa Ilaahay baa bixiye. Walaakina hase yeeshe akharahum badankoodu laa yaclamuun, nicmadaa Ilaahay u galay ma ogo, ma oga oo uma qiimaysna. Halkaana Ilahay wuxuu inuu ku sheegaya reer Maka markii la yidhaahdo waraaca nebiga calayhi salaatu wasalaam oo shirkiga iska daaya, Ilaahay keliya caabuda, Ilaahay kitaabkiisa qaata, waxay odhan jireen haddaanu ku raacno, nebigay sheegayaana calayhi salaatu wasalaam, Carab oo dhan ba intay nagu soo duusho hal mar baa hilfaha naloo qaaday, xaramkiina waana laka qabsanaya, waana la baabi'inaya. Sidaa daraaddeed gaalnimada yadaan ku badbaadaynaa nadaa bay odhan jireen. Marka yaan dhulka nalaka qabsan oo hal mar aan nala kala dafin. Maa ashbaha leylata bilbaarix, maanta markii la dadka in badan oo ka mid ah ama maamulada ama dowladaha jira, war Ilaahay ka cabsada, war dad madax bannaan noqda, Ilaahay kitaabka sida Ilaahay u soo dejiyey ha loogu dhaqmo, muslimiin dhaba ha la noqdo. Waxaa la leeyahay maya, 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 waana la qabsanaya, waana laku soo duulayaa, eber baana laka dhigaya, hay-adihii o dhan baa naga yaacaya, dowladihii o dhan baa nala dagaalamaya, waxba noo hari maaya, saasaa la odhanaya. Allah mustacaan. Waa tii lagu eedeeyey reer Maka. Qofku hadduu Ilaahay ku kalsoonaado, muslim dhaba uu noqdo, Ilaahay kitaabkiisa uu ku dhego, sunnada nebiga u qabsado calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ilaalinaya, cid wax yeeli kadhaa ma jiro. Kuwaa laga baqayo iyagaabaa marti noqonayaho, berri iyagaabaa ku bareeya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen in natabic haddaanu raacno alhudaa hanuunka macaka adiga la jirankaaga, nebiga ujeedaan calayhi salaatu wasalaam, nutakhadaf waana la dafdafaya, min ardinaa dhulkayagaa hal marna laka dafdafayaayo, macnaha waana la qabsanaya, waana laka adkaanaya, dhulkaana laka cayrinaya. Markaas Allah wuxuu yidhi awalam numakin, macnaha nicmada yaa hadda bal nicmada ay haystaan siiyey, xaramka Ilaahay yaa dejiyey, bini aadankuna ay ku ixtiraamayaano cid ku soo duulaysa iyo cid wax yeelaysa midna aan la arag. Markii waa Quraysh la yidhaahdo, war nagada ayaa la odhan jiray, beydka Ilaahay nimankii deganaa weeyaho, xaramka Ilahay degan yihiin, waa intaas lagu ixtiraami jiray. War haddaba nicmada ayaa idin siiyey, markii aad macnaha aad xaqa qaadataan oo nebiga aad raacdaan, nicmadii baaba idiin sii xoogaysanaysa, Ilaahay baa idin sii ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Marka diinta iyo towxiidku dadka waa ilaaliyaane, wax ma yeelaan, cadowna maxaan ku idhaahdaaye inuu qabsado ma keenaan. Ee towxiidka iyo diintu iyagaa laga cabsadaa, awoodda iyagaa iska leh. Waa ka walilahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala awalam numakin, ma waanan makanin, lahum iyaga xaraman, xaram ma waanan dejin, oo iyaga sidaa leh, yaa xaramkan dejiyey? Aaminan, xaramkaasoo nabdoon oo macnaha lagu nabadgelayo dhexdiisa, yujbaa xaramkaasoo loo soo kaxaynayo ilayhi xaggiisa. Waa dhul hadde waynu aragnay oo qalalan, beera aanay ka bixin, dhul carasanna ma aha, haddana adduunka waxaa cunto yaalla halkaasaa la keenaya. Yujbaa waa loo soo kaxaynaya ilayhi xaramkaa xaggiisa thamaraatu kulli shay, shay walba mirihiisa ayaa loo soo kaxaynaya, halkaa loogu keenaya, risqan risqi siin darteed, min ladunnaa agtayada ee xagga yaga ka ahaato. Mastar ahaanna waa loo macnayaa, maxaan ku idhaahdaay, isim ahaanna waa loo macnaya, oo markaa mafcuulu liajlihi iyo macnayaal kale ayaa culimmadu ay ku macnaya. Walaakina hase yeeshee akharahum badankoodu laa yaclamuun, arrintaa ma oga oo nicmadaa Ilaahay uga shukri niqimayaan, waaba kuwa ku kufriyay oo ku gaaloobay. Allah wuxuu yidhi wa kam in badan badanaa ahlaknaa intaanu halaajinnay oo min qaryat ummad ah, ummaddaasoo badirad qooqday maciishatahaa barwaaqadeedii iyo nolosheedii iyo nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyey ku qooqay oo iskula waaweynaaday. Wa kam in badan ayaanu ahlaknaa halaajinay oo min qaryatin, dadkii deganaabaa loo jeeda, ummad ah oo badirad qaryadaasoo badirad ku qooqday maciishatahaa nolosheedii, barwaaqada adduunyada Ilaahay siiyey bay ku kibreen, markaas Ilaahay ku kufriyeen. Fa tilka taas weeye masaakinuhum, ummadaha horeo la halaajiyey guryahoodii waa kuwaas, waad aragtaa, reer Caad iyo reer Thamuud iyo reer Luud iyo kulli dhula yaqaan bay ahaayeen. Lam tuskan lama degin min bacdihim iyaga gadaalkood guryahoodii lama degin ilaa qaliilan in yar mooye, qof maalin xoogaa ku nastay ama safar qof kusoo maray mooye, ciddamoo degaan ka dhigatay ma jidho. Meeshii ummadaha lagu halaajiyey waan la wada yaqaanaayo, waa la arkaya. Wa kunnaa waxaanu ahay naxnu annagu alwaarihiin kuwa dhaxlayana ummadahaasna annagaa ahayn, maxaa yeelay cidiba kama harin.
Wax allaale waxay adduun lahaayeen, maxaanku idhaahdaa, mood iyo nool, maalin baa laga dareeriyey oo laga halaajiyey. Beerihii, guryihii, barwaaqadii cidlay uga tageen. Wamaa kaana ma ahaanin rabbuka, rabbigaa, rasuulka Ilaahay, ma ahaanin muhlika alquraa, sidiisaba qaryooyinka iyo ummadaha mid halaajiya ma aha Allah, xataa yabcatha, ilaa uu usoo diro, fii ummihaa, qaryooyinkaas midda madaxda u ah, rasuulan, rasuul ilaa uu ka soo saaro, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatinaa, aayaadkay ku dul akhrinaya. Halkan Ilaahay wuxuu inoo caddaynaya ummad marka hore Ilaahay iska halaajiyaa ma jiro. Intaan la halaajin, markay Ilaahay ku kufriyaan, ummaddaasi magaalooyinka ay degan yihiin midda caasimadda u ah ayaa rasuul laga soo saaraa. Maxaa yeelay waa meesha ay joogaan dadka madaxda ah oo qiimaha loo mala ah oo macnaha leh. Markaas ayaa rasuulkii ummaddii xaqii gaarsiiya, aayaadka Ilaahay ku dul akhriya, wacdiyaa. Markaasay diidaan oo rasuulkii ka hor yimaada. Maxaa dhacaya markaas? Waa la halaajinaya. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma ahanin muhlika alquraa, ummadaha mid halaajiya, xataa yabcatha, ilaa uu soo bixiyo, fii ummihaa, qaryooyinka tii madaxda u ahayd caasimadooda, rasuulan, rasuul Ilaahay uu ka soo saaro, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatinaa, aayaadka Ilahay xaggiisa looga soo dhiibay ku dul akhrinaya. Wamaa kunnaa, markaasay diidaya, markaas Ilaahay halaajinaya. Wamaa kunnaa, ma aanaan ahayn, muhliki lquraa, magaalooyinka kuwa halaajiya. Muhlikii waa jamaco, nuuntii waxaa loo gooyey haddii idaafada. Wamaa kunnaa, ma aanaan ahayn, muhliki lquraa, magaalooyinka kuwa halaajiya, macnaha dadka deganaabaa loo jeedaa, ilaa base haddii aanu halaajino, waxaanu halaajinaa walxaale ahluhaa, magaalooyinka dadka degani, dhaalimuun, iyagoo dhaalimiin aho Ilaahay dulmiyey oo towxiidkii diiday, Ilaahay kale inay caabudaan diiday, markaasa Ilaahay halaajiya. Laakiin iyagoo saalixiina Ilaahay, iyagoo muslixiina Ilaahay ma halaajiyo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.